Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaantii, waan salaamayaa. Waa walaashin Xamda Warsame. Saytiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Saa ujeedan, dukaanka ubaxyada ayaan joogaa. Maanta ubax ayaan soo gadanayay. Insha Allah maanta wax yar oo abdheeda oo qurux badan ayaa inii wadaa, insha Allah tacaala. Qolka hurdada ayaan rabaa maanta inaan kala kiciyo. Dee muuqaalka xaqiisa hala siiyo, gabdho, insha Allah. Dukaankan Master Garon ayaa la dhahaa. Soo geedaha cagaarana wuu gadaa, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, ubaxyadana wuu gadaa. Marka hadda waxaan kasoo gatay ubaxyo, ubaxyadaasoo ah ubaxyo hadhowti markii aad cabaar joogtid oo isticmaash kadib waa qalajine, ubaxyo waxay noqonayaan qalalan oo weligood kuu joogayo. Soo waa aan soo qaatay, maasha Allah. Meesha ubaxa ayaa imaaday. Soo muuqaalka waxaan kaa codsanayaa, hadda igu cusub tahay, kusoo dhawaa channelkay Kay Home Decor. Haddaa hore ila joogtaan, like tahayla dhaafin, asxaabtaadana igu share gelisan ha iga iloobin. Haddii aad igu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawaa, walaashay macaaney. Maasha Allah, ubaxi waa kaasaa. Waxaan soo gatay ubax burgundy-a, waa burgundy-ga brown-ka xogo ayaan soo gatay. Ubaxaas kaloo cagaaran laba xabo gado, xabadna lacag la-aan ku qaaday sheekadu ahayd. Soo saddex guduuda waan waayay, xabadkaas cagaaran ayaan iskaga soo darsaday. Soo dhalooyin gaagaabana iyo i yaalo oo ubaxyo u baahan ayaan iskaga soo gatay. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Farmashiigana waa soo maray, daawo ayaan hore uga soo.
Waxaan isticmaalayaa go-aas cadaanka ah. Waxaan kaloo isticmaalayaa go-a maandhowt waa dalbadin dhahaye, waan sugi waayay, ma fahamteen? Ani waxba ma sugaya, ogtihiina. Waxaan isticmaalaa, maasha Allah, colorkan. Waxaan kaloo isticmaalaa barkimahaas brownka iyo beigeka isku darsan ah. Waxaan kaloo isticmaalayaa geedkaygan brownka ah. Waxaan kaloon soo gatay, gabdho, hadda waxaan kaloo soo gaday ubaxaas, waan rabaa inaan isticmaalo. Maasha Allah, tabaaraka. Waxaad soo jirteen qolku sidaas ayuu isku dhex yaalaa, sariirta meel kasta. Waxaan kaloo rabaa inaan ii faa'iideeyo maandhowt soo gaday alaabtan, maandhowt soo gatay geedkan oo isdhahay boxkaan raba inaan sigsaanada, sigsaanada kastuumooyinka iyo wixii garab irtimadeeda ku gurto. Kan oo ubaxa hadda soo gaday rabo, geedaan soo gaday aan gelin rabo. Iyo waxaan soo gatay saladaas ayadana oo raba inaan ku rito musqusha warqadeeda meesha ii yaalaan, ayagana waa iska bixinaa insha Allah. Qolka maalid meel ka dhigay kan keenay waa kaa. Marka ila socda insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Qolkeena waa sidaas, meel kasta saas ayuu ka yahay. So waa hagaajinaynaa, si qurux badan ayaan ka dhigayaa. So ila socda, step step ila socda insha Allah. Waxaan soo qaatay biyahaas cad ee ujeediin iyo sigisaanta nadiifka ah waxaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku tirtiro wixii muraayado ah insha Allah. Meel kale uma baahnid, Tartiib halkaas u saara biyahaaga, wax iga dabadabeynaa male. Sawiraantan waxaan rabaa inaan kala bedelo shaqada ay yihiin oo aan kala sameeyo, insha Allah, hadduu Ilaaha yidhaahdo. Ila socda.
Hadda waxaan sameynaa qeybta kale ayaan tirtiraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho, muuqaalka dhan cod ma wada saari karo, soo meelaha codka go-go ayaa arkin qoraalaan kusoo qoraa dhiman waan ujeediinba. Soo barkimahaasaan soo qaada, sigsaanteeda ayaan gacanta gashtay, nalka iyo koobadiin kale ayaan tirtiraya, insha Allah tacaala. Geedaha daaqada iyo saar, wax daaqada saar dhan waan tirtirayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Geedka cagaarna banaanka u bixiyey, biyo ayaan ku waraabiyey, maasha Allah, xalay oo meel qoxoga iftiin ayaan dhigay. Soo guriga hurdad, qolka hurdada inuu geed cagaaran ku yaal aad iyo aad ay u fiican tahay, muhiimna waaye. Dad waxaa jira dhahayaan caafimaadku ma fiicno, laakiin ani dadka geedaha ka shaqeeyay markii aan weydiiyey, wax problem caafimaadku keena ma jirta ay ugu dhexeen. Taas waa marka hal xab ayaan dhigta, ka badan ayaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan hadda dhigto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka daaqada ayaan furaysa, ujeediinba roobka adduunka ayaa da-ayay. Marka daaqada roobka maadaama ay geeda leedahay, waxyaalo cadcad jaala jaalahaas waxaas soo tuuraya, insha Allah tacaala. Soo marka waxaan sameynaya hadda biyaha ayaan iska nadiifiyey, waa iska soo bedelaya, insha Allah. Hadda mar labaad ayaan ku tirtiraya, marka dambena sigisaan kale oo qal ayaan soo qaadi doona, waa arki doontiin. Kolley muuqaalka dhacod mooda saari karo, laakiin la socda, insha Allah.
Qalalan waa nadiif daaqadii, laakiin waxay u baahan tahay le soo marmariyo. Roobaa da-aya banaanka.
Ayaa u clean gareeyay. Marka hadda waxaan sameynaa nalkeygii ayaan soo tirtiray, insha Allahu tacaala. Isagana maadaama uu muraayada tirtirta u baaya, nalkaasaan gacanta ku hayo oo shalay maraan bustaha kor u hurgufaya, inta iga dhaca kasoo dhaca meel iska saarayaan soo qaata. Hadda meeshiisii uu lahaa ayaa u raadiyey, waana aan gelinaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka guriga waa huufareeyey, dhulka dhan waa tirtiraa, kaarbidkan gees u laabo. Waxaan isku dayaa qolka maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si inaa u hagaajiyo, insha Allah tacaala, maadaama mar hore igu dambeysay inaa qolkayga hurdada aragtaan. Taas waa hadda waxaan sameynayaa barkimaha ayaan galka gashanayaa. Barkimaha isticmaalaya saddex xabo beesha iyo laba xabo brown waa, insha Allah tacaala. Barkimaha waa barkimo hore igu yaalay oon fadhiga u isticmaala hadda ka hor ayaan qolka hurdada isticmaala. Qolka hurdada barkimo gooniya male, daah gooniyana male. Daahaaga fadhiga aa ku xiratay iyo barkimahaaga fadhiga aa dhigatid ayaa qolkaaga hurdada dhiga kartaa, insha Allah tacaala. Ma ayna wax gooniya leeyahay. Dad waxaa jir ku dhahayaan daah waxaan rabnaa hurdo, anu daah fadhi iyo daah hurdoba kala lihiba. Kan aan jiifa ku xirtaan fadhigaygana ku xirtaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Soo marka qolalkayga jiifkana waxay leeyihiin kulligood bahala lasoo wada jiidayo iftiinka. Maaluud xarka Warsame qolkiisa waa soo qoreyseen alla cunuga qolkiisa iftiin badan, iftiin malaha because geeduu leeyahay mugdiya oo habeenkii loo soo dejiyo ayaa ugu dhegan, maasha Allah. Ikeyaha ayaan kasoo gatay, waana geeda anfacaysa ujeedin wasaa barkinta dahabiga ah. Soo haddana waxaan gashaday barkimihii kale oo brownka ahaa. Barkimaha markaan geliyay kadib waxaan sameynayaa bustaha ayaa waxaan gasho doonaa galka, because waxaan diidaa go-a cadaanka haddaan ku goglo inaan bustaha ku dul hurgufo, waxaasaan diidaa. Marka barkimaha dhulka soo huufarayso, soo tirtirta ayaan iska dhigto qalalay. Marka waxaan sameynayaa galka ayaan soo qaadanaya, barkimaha ayaan waxaan gelinayaa galka, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Galkii barkimaha ayaan ku maqanaa soo qaadanaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Waan soo qaato, waa kan. So waxaan sameynaya diinaha ayaan bustaha gelinayaa, barkimahana galka ayaan gashanaya. Barkin way iga waaweynaadeen, boor ma ogdin cabir weligay barkin iyo diina ma kala dalbanin. Bismillah, inaan qiyaasaan dukaanta iskaga soo gato maahan. Xoogaa way iga weynaadeen, laakiin dhib malahan aan ku dhawaay. Waxaa la habaa waa lagu dhul bartaa ma ahayd.
Soo hadda waan bartaa cabirka barkinteeda la eg, maasha Allah, laakiin intuu ka weyn yahan wax weyn ma aha, barkintana waase waase ay noqotaba. Marka maasha Allah, go-aan go aada u macaan, naacim waaye. Hadda marka aan codka duwaa waan ku jiifta, laakiin go-a cadaanka aan kugu gulaayo aniga ayaa gadaa, go-aashi aan gadaa, go-aashi la socdo waaye. Go-aas aan gadaa horta go-yaalo cadcad ayaan uga noolaaday. Go cad leesaan u raadina jiray oo laastiig lahayn, aani leeb inta gaditaankooda bilaabo aanba ka noolaada, alxamdulilah. Marka aniga xaggeyga ahaa, laakiin bustaha kan la gelinayo iyo barkimaha dukaan Utex layirahan ka dalba meel dhexdaasa, wayna ii imaadeen. Soo hadda barkimihii ayaan galka gashanaynaa, insha Allah tacaala. Haduu ilaa hadda halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment. Soo muuqaal kana markaas waxaa iga codsan jirtay, alxamdu, muuqaal ka dheeraada hadduu rabo maxaa nooga goysaa. Soo maanta muuqaal dheer ayaa inii soo duubay, waa kaas ka faa'iideysta insha Allah tacaala. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo. Haddii ay jiraan wax su-aala oo qabtid, commentiga igu reebi kartaa insha Allah tacaala, waan kuusoo jawaabaya, waana arkaya commentigaaga. Aan is dhiirigelino, muuqaalkan xaqiisa aan siino. Waxaana ogaataan qolka hurdada waa muhiim. Waxaana jira kalaro aan qolka hurdada loogu talagelin oon la ogoleyn caafimaadiya in la sameeyo, in la saaro. Soo haddii aad rabtid inaa ogaatid, muuqaaladeeda hore dib u raac. Kalarka cadaanka aada iyo aad ayuu qolka hurdada muhiim ugu yahay. Soo muhiim waa inuu qolkaaga hurdada meel uun cadaan kala ahaado. Kalaro waxaa jiro qolka hurdada aan la dhigin. Haddana waxaa imaaday faraha ka siina in la isku qoslabo. Soo haddana waqtiga mugdiga ayaa imaaday. Haddaa Yurub ku nooshahay, wadamadan kale ee mugdiga xilligan galaya, iska ilaali qolkaaga hurdada, kalaro badan ka ilaali. Waxaa jira kalaro aan caafimaadka u fiicnayn. Qolka hurdada waxyaala uu aad ugu baahan yahay waxay tahay inuu white ahaado, cadaan ahaado, ayaa khubrada caafimaadka ku taliya dadka designerka ah. Laakiin hadda kalaradas anaa isticmaal, kalaradan ani hadda aan isticmaalayo beige oo kale iyo waa isticmaali kartaa haddii aa u baahan tahay, laakiin kalarada mugdiga sida madowga oo kale, gaduudka oo kale, kalarada noocaas oo kale eh uma fiicno qolka hurdada. Marar badan ayaana ka hadlay. Soo bustaha ayaan diinaha soo gashanaya insha Allah tacaala, waan isku soo noqonaynaa. Ogaaw, qolkaaga hurdada waa kuu muhiim, waa meesha diihaalka iyo stresska maalinta aad soo martaa uga nasateed. Qolkaaga hurdada controlkiisa gacantaada ku haay, hana ku ahda qol adig kuu gooniya oo cid kale kula lahayn.
Halkii waa soo gashan baalkii. Maxaan sameeyey? Sariirta go-aas cadaanka whiteka ayaan ku golay. Go-aan cadaanka go-yaasha anigoo aan gadaa ayuu la socday. Go' dufka kacda maaha, waa go' waasica oo sariiraha 180-ka ah loogu talagalay iyo kasii waaweynba. Soo geesaha ayaan uga laaba. Sariirteeda qeybteeda hoose waa ay qaldantay. Sababta waxay sariirtan dukaanka ma soo gadan, Turkiya laga keenay. Marka shirkadda iisoo sameysay ayaa qeybteeda hoose waa la qalday, ma fahante? Hadda ayaa mar labaada dalba, bisha dambe ayuu imaanaya, because wareegaan rabay sariirta joodarigeeda la eg oo go-a gudaha u galo, waaba lasoo qaldaba. Sawiraan kale dib loo celiya loo diray. Soo hadda waa lasoo sameynaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yirahdo. Qeybta hoose bishaan ayay imaaneysaa, laakiin hadda waa kusii meel gaari karaa. Joodarigeegana waa joodari aad iyo aad u muhiima, dhabarkan aad iyo aad ugu fiican, joodariga caafimaadka waaye. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa ujeediinba hadda sariirtii ayaan geesaha dhan ka kawinaya on ka gogolaya. Adduunka Ilaahay, sariirta haddaysan taagnayn madaxaaba laygu dhuftaa, hurdo iga soo dhici mayso, qasab waa inay taagnaato. Soo maasha Allah, halkan isla soo gaarnay. Saa hadda ujeedin, sawiraantan ayaa waxaan rabaa inaan kala bedelo ayaga dhan insha Allah. Dhulka ayaan dhigaya, waan kala bedelaya, meelo kale ayaan masaamiiro uga duldulina. Guriga masaamiiro yaryar ayaan u isticmaalaa. Soo halkan haddaa ila soo gaartay, like-ta ma isiisa? Su-aashaas ayaan ku weydiinayaa. Like-ta isii, muhiim ayay ii tahay like-taada. Soo like-ta isku dayna isiisa insha Allahu tacaala. Daawashadana waa ii muhiim. Muuqaalada sii share gareeya hadduu Ilaa yiraahdo. Soo waxyaalo badan ayaan isku dhex wadaynaa. Haddii jiraan muuqaalo aan rabi lahayd ama waxyaalo aan rabi lahayd inaan soo sameeyo, codsi aad qabtidna commentiga igu reeb insha Allahu tacaala, anigana waa ii muhiim. Soo hadda saa ujeediinba, waxaan sameynayaa sawiraantii. Sawiraantii ayaan isku aadinaya insha Allahu tacaala, si qurxan ayaana ka dhigaya hadduu Ilaa yiraahdo. Soo sawiraan badan waxaa jira balaaskooda aan la fiicnayn oon kala bedelay, oon sawiraan kale ku aadinayo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego rinjiga derbiga la marinayo. Markaste rinjiga derbiga wuxuu kusoo baxaa sariirta. Sariirtaada ka ambala qaado, rinjiga kusoo baxayana marso. Adiga ayaa marsan kara. Gurigeyga rinjiga anaa mariyey, nalalka wax kasta anaa sameeyo. Soo wax kasta waad awoodaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma jiraan hooyooyin mataqaanaa ka awood badan, laakiin waxaa u maleysaa inay xoogaa waxyaalo kale mashquul ku yihiin. Insha Allahu tacaala dantaada ku mashquula baaya macaane, waan ku baryayaa. Soo hadda saa ujeedin, sawiraanta si fiican ayaan u sameeyey. Musaamiirka siriiska ayaan lasoo baxay. Soo waxaan rabaa inaan derbigaas ku kawiyo sawirkaas hoostiisii. Sawiraanta ayaa booskooda xoogaa inay qalqaldeen u dareemay. Soo waan cabirtay, wax qalin baan ku qoray. Soo afaarahaas ayaan kala wadaa, ma fahanteen? Qolkayga hurdada dad waxaan qolkaaga hurdada kuu gooni ahdo. Qolkaaga hurdada waxaa arkay dad ilmahooda qolka hurdada la wadaagayaan, sariirahooda ku boodboodayaan, sariiraha korkooda caano ku cabaayaan, waxyaalahaas ku sameynayaan. Ma aha ilmahaaga inaad nacaysid, laakiin ilmaha akhlaaqdooda inaad tarbiyeyso way fiican tahay. Qolkaaga hurdada adiga ayuu iga dhexeeya odagaaga. Carfiso qolkaaga hurdada, soo laaba xiro. Ciyaalkaada qolay leeyihiin, sariiray leeyihiin,
Caanahooda ha ku cabaan, danahoodana ha ku qabsadaan, laakiin ciyaalku inay sariiraha ku boodboodaan kuma fiicno. U tarbiyay ciyaalkaaga inay bulshada dhexgalayaan, xaafado kale u martinayaan, ummad kalena ay wax la qaybsanayaan ee ha u tarbiya.
Maasha Allah, ubaxan saa ujeediin ubax dheer oo ahaa, soo waan jara hadda, intaasaan kasoo reebay. Marka labadaas xabo, halka xabo kaloo pinkiana waa jaray. Beri camal markuu joogo waa aan qallajinaa, ma fahanteen? Ubax wuxuu ii ahaana aan muddo badan isticmaalo oo haamankeegan gaagaaban leh u isticmaalo. Shumacaan oo Ramadaanka hadiyadda sheefkayga igu soo siiyey ninka shaqada, aada iyo aada u caraf badnaa, waa isticmaalaya hadeertaan. Soo ma raba inaan kartoonkiisa ka tuuro, saas ayaan kartoonka u dhigtay. Kadibna asaga ayaan su dul saarnaa, ma fahanteen? Waan soo shidanaynaa, hoosh way noo dhammaan rabtaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkan waa ujeedaan sida aan ka dhigay shumacan. Shumac laga hadli kara maa caraftiisa. Anigu markasta waxaan jecelaha, gabdho, shumacyada carfo. Waan soo gataa dhowr xabo oo kala duwana, xataa weli furan waa ii xareysan yihiin. Maasha Allah, habeenkii iska shido, markaa bijaamadaada soo gasho, iska soo qubeysta, qolkaaga imaaw, waxaaga iska daadaawo. Aniga dadka TV-ga aada u daawada ma ihi, laakiin qolkeyga hurdadan waxaan jecelahay intaan hotel ka dhigto, kadibna inaan ka dhigto, kabacdina inaan asaga ku nasto ayaan adduunka Ilaah ugu jecelahay, un lugaha isa saarto, kaaliska arag. Qeybtan kale u socono. Ubaxyadan ayaa ii yaalo, way qalleen, waa kuwan camal mujeediin, laakiin waa ayagoo qalalan. Ayagan laftirkooda hadhow saas camal ayay noqonayaan, insha Allah, biidnillaahi baari. Soo waa kaasaa, maasha Allah, haanta ay ku jiraan tusbax kalaalaado. Sawirka meesha ku qoran wuxuu ka hadlayaa awoowaha qiimaha uu leeyahay. Kaas waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah aleyhi wasalam, Maxamed rasuulullah sala Allah aleyhi wasalam waaye. Kaas kale insha Allah ayaa ku qoran. Kan jumca mubaarak, kana alxamdu lilah, kana wax iskaga qorqoran waa, laakiin waa ka bedelaa insha Allah. Qeybtan marka kan qiimaha aabuhu uu leeyahay uu ka hadlaa. Kana waxaa ku qoran xasbi Allah wa nicma alwakiil. Kaas waxaa ku qoran bismillaah. Kana waxaa ku qoran qiimaha ay hooyadu leedahay. Sawiraantii maanta waan bedelay, sidaas ayaana ka dhigay sida aragtaan, maasha Allah. Qaybtan kalena sidaan ayaan ka dhigay, burgundy, waa gaduud beer ubaxa, laakiin brown brown ku jiro. Soo barkimaha waa beige biyo brown yar. Meeshaas kale waxaa ii saaran kaas dahabiga ah iyo waxaa saro dahabiga ah. Derbiga rinjiga marsan iyo go-a sariirta ii saaran way isku egyihiin, maasha Allah. Halkaas waa ujeedaan, waxaas ayaa ii marsan, ii saaran geedkaas cagaaran, waa geed cagaaran oo caadi u baxaayo. Haddii ay jiraan wax aqolkayga hurdada ka jeclaatay, soo weydii. Sariirteeda qeybteeda hoose weli aniga sidaan rabo maysan noqon, laakiin insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, hadda ayaa mar labaadana qeybta hoose dalbay ii imaaneysaa wiiga dambe, waa arki doontiin. Laakiin madaxeeda aad iyo aad ayaan ku qanacsanahay. Live markii loo arkayo ka qurux badan yahay kaamirada, waa beige-ka cadaan ka xigo. Insha Allah qolkay hurdada wax badan aan rabaa inaan ka bedel intaan sanadka cusub la gaaro, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo waa arki doontaan. Hadduu muuqaalkay kusoo gaaro, subscribe, like iyo share, comment aan kaa codsanaya. Carpet-kaas brown brownka meesha yaalo, go-ay sariirtana sidaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Saa ujeedaanba waa kaa. Daah iyo xiran waa daah beige. Meeshaan muraayadan cad ayaa ii taalo dheer. Dee nalkan ii xiran asagana waa kaasa, waa ujeedaan, waa nalkaas. Nalkan kalaas halkan ii saar. Nalkan waxyaalaha ku jecla waxaa kamid ah meeshaas koruu ka daarmaa, mafahantiin? Habeenka iska daara waa, maasha Allah. Waa kaa, saa ujeedaanba. Soo hadduu muuqaalkay kusoo gaaray ama wax qolkayga yaal aa ka jeclaatay, like-tii subscribe-ka igala baqiilin. Go-a hoose waa cadaan, go-aan korna yutikasaan ka dalbaday, geedka brownka ayaan geesta ka saartay, maasha Allah. Soo dee wayni kaasa, insha Allah. Haddaad ka hesheen, like-ta iyo subscribe-ka ila dhaafinina. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Maantana cleaning qolka hurdada ayaan si fiican u clean gareynay oo hagaajinaya. Meel kasta, qaanad kasta waan laablaabay, kaamirada dheeraana ayaan isdhahay. Soo wax yaroo simple iska waaye. Soo alaabtii qolka hurdada ama guriga alaabta in laga badiyo ma qurxana. Haddaa wax sameysanaysid, wax yar oo waxaa la sameystaa simple iska, insha Allah. Nalkan ma isticmaalo inta badan, laakiin markaan wax duubanaya ayaa iska daartaa. Nalkaas kale ayaan daaraa. Reero shumacna waa aanay shumac leeba iska shitaaba habeenka hadii la gaaro. Dee wayni kaasa, halkaas ayaan ku kala baxnay, gabdho. Muuqaalka xaqiisa iyo like-tiisana hala siiyo. Wayni kaasa, gabdhahii quruxda badnaayo, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin marka sida ay support gareysaan.
Haddii ay jiraan waxyaala aa ka heshay oo qolkayga hurdada yaalo, anytime way soo weydii kartaa. Meesha aan ka gato commentiga markasta waan fiiriyaa inta badan. Marmar way jirtaa aan commentiga ka mashquulo, laakiin inta badan commentiga waan aqriyaa. Soo ila soo sheeg, ila soo wadaag. Gabadhi qol weyn haysto way u dhacatay. Qolkan waa qolkii intaan guri degayo igu weynaaybo, laakiin hadda haday dhacda inaan gurida kala dego, waxaan raadsan rabaa guri aada u qol weyn, waayo qolka weynka waxyaalo badan ayuu kuu suurtagelinayaa. Haddana colorada hadda aadka u socda waa beigeka iyo colorka alwaax alwaaxa u eg. Soo qofka raba alaab cusub inuu dhigto oo raba inaa wax tips aan siiyo ama wax yar u faa'iideeyo, wuu soo weydii karaa. Geedaha cagaaran aad iyo aad ayay guriga ugu fiican yihiin. Ani gurigeyga daaqadiisii marka waan tirtira si nadiif u tahay. So maasha Allah, daaqadeyda hurdada meeshaan horta ku taalaa, aadka aadka u quruxda badan saa ujeedaanba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markasta aan is dhiirigelino. Waxoogaa baryan waxaa maleysaa in talooyin iyo waxyaala aan soo geliyay, laakiin routineka skincareka waxyaala badan ayaa hadda kusoo dari doonaa. Qisooyin aad iyo aad u xanuun badan way noo yaalaan oo rabaa inaan soo geliyo. Guurka iyo dhiirigelintiisana kama daalayo, insha Allahu tacaala waa soo gelinaya barnaamijya cusubaan oo bilaabo doono. So dee waa kaasaa, insha Allah. Meesha geedka waxa ii yaala kiisa kale uu chefkeyga soo siiya ii yaalo. So maasha Allah ayuu kusoo baxaa. Kadibna saan ayaa loo shidaa. Quruxdiisa ayaa soo baxaysa markaas, ma fahanteen? So meeshan xoogaa mugdiga badan ayaa ka ba'ayo, maasha Allah. So qolkay geeska nalkaas kale ayaa ka saaran, waa ka barkimahan brownka mar horaan gatay, way ii yaaleen, maasha Allah. Laakiin markaan qeybtan laga duubay oo qolka aad iyo aad u qurux badnaaday, saa ujeediinba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa kaasaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada markaste iyo meel kastood ku nooshihiin. Qolkaaga hurdada adiga ayaa hotel ka dhiga kara. Qolka hurdada waa inaad adigu mataqaanaa adaa seexanaysid, waa inaad ka fakartaa joodariga yaalo, waa inaad ka fakartaa hurdadiisa, waa inaad ka fakartaa shayguna qurux badnaada qasab maaha yahay. Wayni salaama gabdhahii quruxda badnaayo, macsalaama.